Aroosaya soo ma taqaanid? Ciise Maxamuud ahaa ninka. Ninkaas aroosaya Saciid Ciise mo Saciid maa la dhihi jiray, something like that. Aniga waa caloosha xanuunta. Ciyaalkayga xitaa waa uga sheekeeye, ciyaalkayga xitaa waa uga sheekeeye. Waxaan dhahay laba kay markaan joogaan guursan rabay, ninaa saas ii galay. Bas waxay dhaheen, "Hooyo, wallahi heartbreak kugu dhacay." This was my ciyaalkayga abood was my second one. Marka America imaadaba horaanka guursaday. Saddexa iga waaweyneed oo joogtay oo single ahayd anaa dhaafay. Kaas ani freedomkaygaa rabay, freedomkayga. Intee ka timidaan nacayno darishada gurigaan kasoo dhici jiray. Marka meel aado gabdho israacno, anoo jiifaal ii imanaa, waxaa hanger iyo suuna layla dhacaa. Intee ka timid saacadan? Intee ka timid? Aniga waxaan dhihi jiray, "Ilaahu isii ninaan guursado, Ilaahu rabbi raxmaano isii, Ilaahoyow, Ilaahoyow, rabbi raxmaano, Ilaahoyow, Ilaahu ilaah kala jirino, Ilaahoyow iga saar ciddaan, Ilaahu ciddaan waa dhibsaday, Ilaahu ciddaan waa dhibsaday, Ilaahu garacan waa dhibsaday iqaraacay markasta, Ilaahu waa dhibsaday garacan iqaraacay markasta." Ilaa cirka iga soo riday nin dalaq. Markaasa waxaa dhahay haddana, "Yaa rabbi xamaal, aroos xitaa ma rabo, waxba ma rabo." 2 days aa la hadlaya, maku guursadaa? Haa. Aniga orod aan ku jiray bu orod, Ilaahu rabbi maxaan siin. Salaadii markaan tukado ma ku duceysan jirin, Ilaahu jarna aan galaa. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahu cidan iga dhex saar gumaysigooda, Ilaahu gumaysigooda iga dhex saar, Ilaahu qaraacan waa dhibsaday, Ilaahu freedom la-aantan waa dhibsaday, freedom ma helo, Ilaahu rabbi maxaan iga dhex saar." Ilaa iga dhex saaray, alxamdulilah. Hadda aniga ciyaalkayga iyo saddexda iga waaweyn ciyaalkooda anaa ugu ciyaal waaweyn, anaana ugu yar aabahay, anaan ugu yar aabahay, anaa ugu ciyaal waaweyn, anaa ugu ciyaal waaweyn. Shaashada qaraaca way soo qaqabanaya. Anaa ugu ciyaal waaweyn. Ani aabahay wuxuu i dhalay maalin Jimco ah ayaan calool galay, isagoo dhahaya, "Ma dhashaa, ma iska daysaa? Ma dhashaa, ma iska daysaa?" Isagoo aabahay 80 sano jiro i dhalay. Ani walaalaha iga waaweyn laba jeer ay dhali karaan, ay isku aabaha anahay, laba jeer ay dhali karaan. Aabahay marka dhibicdii ugu dambeysa ahaa, aabahay wuxuu i dhalay isagoo wahsanayo i dhalay. Islaanta ma u tagtaa? Isagoo dhaa iska seexa, ma u tagtaa? Jimcay ahayd. Jimca haddayna ahayn mibinina aragteenba. Jimcahaas len ku calool galay. Odayaasha ma ogtahay jimcahay gaadaane? Aabbahay jimca gaadu ahaa, jimca gaadu ahaa aabbahay. Jimcahaasaa calool galay. Markaan hooyadaa ii sheegtay, hooyadaa ii sheegtay. Hooyadeena aabbahay waxaa lagu daray iyadoo 16 jirto. Aabbahay jimca gaadu ahaa. Ani dhibicdii ugu dambeysay aabbahay anigaa ah. Dhibicdii gobodii ugu dambeysay, gobodii ugu dambeysay, isagoo odayga wahsanayo i dhalay. Wahsi, wahsiyaa ku jiray. 50-50 dhal ninkayga dhanaa 50-50 galay. Ka waran haddana family dhanaa ahay? Hadduna aabbay i dhali lahayn, ka waran markaas? Aabbahay hadduu i dhali lahayn, ka sheekeeya. Hadda ma idin sheekeyn lahaa? Ma idin sheekeyn lahaa hadda? Saasay ku fiicantay in wax la dhalo. Saasay ku fiicantahay ragga discount in loo suubiyo. Saasay ku fiicantahay inaad ku fikirtid inaa wax dhashid. Laa ku fikir, ha ku fikirin adduunkan ninkan lacag u leeyahay, ninkan shaqo fiican u haystaa, ninkan jirkaa u dhisan, ninkan waa qurux badan yahay. Ha ku fikirin. Waxaa ku fikirtaa inaa wax dhashid le keliya. Maxaa kaa galay? Ha, maxaa kaa galay? Waxaa ku fikirtaa adiga keliya inaa warshadaadu waxay samaynaysa inaa aragtid. Ha, warshadaadu waxay samaynaysa inaa aragtid la ku fikir. Maxaa kaa galay waxaa dhalay ninka quruxdiisa iyo ninka lacagtuu samaysta? Xitaa waa samaysan kartaa lacagtuu isagu uu shaqaystay. Ana waa samaysan karaa. Kas ana ayaana la dhahaa. Ani qof aan dollar haysan waa raaci karaa. Nin ani haddaan gabar ahaan lahaa, nin casho aan ka bixinaya xitaa waa raaci lahaa. Cashada uuna haysanin dollar, anaa dhihi lahaa. Haddaan gabar ahaan lahaa, anaa dhihi lahaa, "Can we go out? Anaa kaa bixinayo. Can we go out? What happened to you? Let's go, let's go, no problem, I'll take you." Waa markaan gabar ahaya. Hadda waa kibirsane mogta, hadda waa yaro kibirsane mogta. Hadda ciyaalan soo dhalay, reeraan soo yeeshay already. Waxa waaye waxaan dhalay meeshii hadda nolosha laga rabaan joogaa mogta, nolosha meeshaan ka rabaan joogaa. Laakiin haddii aan gabar ahaan lahaa oo reerka dhibsadeen, war gabar kasta gurigooda waa laga dhibsadaa. Ani xataa kuwaan dhalay waxaan dhahaa, "Goormaa guursanaysiin?" Ha, you have to. Waxaan ku dhahaa, "Guursada ragga, shukaansada ragga, discount u sameeya ragga." Ha, wallaahi bilah.
You have to, you have to. Naagtu waqti ma haysato, laakiin ninka waqti buu haystaa. Ninka laftirkiisa waqti ma haysto. Yaana niyadda idiin dhisan. Idinka xitaa waqti ma haysatiin. Biyahaagu say u boodayaan markaad 20 jirtid, markaad 30 jirtid, biyahaagu saa uma boodayaan. Ha, adi xitaa laftirkaaga saad mataqaanaa u dhalaysid 20 markaad jirtid, 30 markaad jirtid, biyahaagu waa slow. Boodida ay boodayaan biyahaagu ma boodi karaan. Boodida meel fog ku dhacayaan. Daas waa loo dhahaa ninka 20 sano markuu jiro tale intuu ka boodo geedka boodaa. Lagama wado waxaas. Waxaa laga wadaa naagta markuu u tago isla markii ura u yeeli karaa. Saasaa laga wadaa, tala intuu ka boodo geedka boodaa. 20 sano markuu jirtid haddaad guursatid, markaad 40 jirtid, cunugaaga 20 sano jiraa kugu garab xaragoona. 20 sano jiraa cunugaaga oo kugu garab xaragoona, isku garab labisanaysiin. Raggu markay 40 jiraan aqligooda buuxsamay, garaadkooda buuxsamay. Waa meesha nin laga rabay, waa meesha mataqaanaa beeshinka maskaxdiisa, dulqaadkiisa. Markuu ninka 40 jiro talada xitaa wuu gooyaa. Talooyinka loogu wacdaa, la dhahaa, "Kaale, war hebel baa 40 jira, noogu waca." Laakiin raggu markuu mataqaanaa 20 jiro naag haddaa guursatid iyo adigoo 30 jira haddaa naag guursatid, isku si uma shaqaynayso. Niyadda waxba yaan laguu dhisin. Dhalmadii waa dhalaysaa, yes. Naagtu markay 40 jirto iyo aad markaa 40 jirtid isku mid ma tideen. Ninku markuu 40 jiro garaadkiisaa buuxsamay already. Meeshii nin laga rabay waayo, ma fahanteen? Meeshii nin laga rabay waayo 30 markuu 40 markuu jiro. 40-gaasaan ku guursanay laase, waan ku guursanay 40-gaas. Markaan 60 jirno, cunuganagu wuxuu jiraa 20 sano. What the fuck you talking about? 60 sanaa jirtaa, cunugaagana wuxuu jiraa 20 sano. Khasaaro soomaa? Waa khasaaro. Goormaa la ororday cunugaaga? Goormaa geynay playground?